Wixii ka dhacay garoonka Anfield waxay ahaayeen wax xitaa lagu riyoonayo, islamarkaana aan la filaynin. Caawa kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ka samaysay garoonka kooxda Liverpool, waxay ka dhigmeen guul ay kasoo gaartay dhibicdii halkaa kasoo qaadatayna. Waxaan dhihi karaynaa saddex dhibcood oo halkaas ay kusoo qaateen ama lix dhibcood ayay ka dhignayd. Marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku guuleysatay in iyagu Liverpool oo xoogan oo aad ogtihiin xilciyaareedkan hogaamiyaasha horyaalka ah ay dhibaateeyaan, weliba ay u diidaan saddexda dhibcood, islamarkaana iyagu halis ay geliyaan. Markaad fiirisid bandhigii qeybtii hore iyo qeybtii dambe United ay soo bandhigtay, waxaan dhihi karaynaa waxay ahaayeen khiyaali sida kelmaddu macnaa u leedahay. Waxay ka dhignaayeen waxaan dhici karin sida kelmaddu macnaa u leedahay. Waxay ka dhignayd mid ka mid a bandhigyadii ugu quruxda badnaa sida kelmaddu macnaa u leedahay. Hambalyo kooxda kubadda cagta Manchester United oo qaab ciyaareed cajiiba. Weliba waxyaabaha aad markaasi aniga iyo cajiibiyey waxaa ka mid ahaa shaksiyadda kooxda. Kooxdan markii la taabtay shaksiyadeeda iyo weliba weynideeda iyo weliba taariikhda magaca ay leedahay, xidigaha waxay maanta soo bandhigeen marka la eego geesinimo. Ka waran kubaddii ugu dambeysay ee Maguire uu isagu markaa hawada marinayay, hadday dhalan lahayd maxaanu dhihi lahayn caawa markaasi? Sidan haddii laga badin lahaana sidan baan u ammaani lahaa, sababtoo ah waxay tahay Manchester United wixii aan wax uga sheegaynay ay la yimaadeen markaasi. Ka waran markaad arkaysid gabagabadii ciyaarta xidigaha Manchester United oo faruuro qaniisanaya, islamarkaana ku dhahaya ma muxuu ahaa ciyaartan alla ilahay Liverpool waa naga fakatay, garsooruhu muxuu waxaa u sameeyey? Marka uu Bruno qaylinayo, marka uu qaylinayo xidiga kale marka Amad Diallo, marka uu qaylinayo xidigaasi, waxaad arkaysaa kooxdu inay ahayd mid la timid markaa shaksiyad cajiiba. Weliba dhammaanteen markaa mucaarad iyo muxaafid iyo weliba dadka dhexdhexaadkaba, dhammaanteen waxa waaye waxaanu ahayn kuwo ku raaxaysta ciyaarta. Marka la eego kooxda kubadda cagta United waxay soo bandhigtay ciyaar cajiiba. Sidan baa laga doonayaa reer United. Ma aha United marka waxa laydinka sheegayo nacayb gaara laydin qabo, laakiin sidan markaad soo bandhigteen maanta waxaad ahaydeen kuwa u qalmay guusha. Waxaad ahaydeen daqiiqadihii ugu dambeeyey kuwa u qalmay saddexda dhibcood inay qaataan. Liverpool idinkama fiicnayn maanta marka la eego, iyadoo guud ahaan horyaalka naadiga ugu fiican ay tahay, bal caalamka waqti xaadirka ugu fiican ay tahay, taas ma inkirayo. Laakiin ciyaartan waxaad soo bandhigtay iyo wixii laydinka filayay, dadka intooda badan waxay filayeen, qaar ka mid a taageerayaasha United daawan waayo dhe, anaga maxaan ka daawanaynaa, macnaha waaba laga badinaya kooxda. Laakiin United in la yidhaahdo Serbi bay unoqonaysaa, in la yidhaahdo sidaas bay noqonaysaa. United xidigaheedu haddii sidii la rabay iyagu caqligooda u shaqeeyo, waxay awoodaan sidan iyo si ka fiican inay sameeyaan. Runtii shaqo qurux badan ay iyagu qabteen. Hambalyo, hambalyo. Waxaanu falanqeyn doonaa isla markaana aan dul istaagi doonaa ciyaartaasi iyo weliba markaas waxyaabihii laga qoray, duniduna waxa ay ka leedahay marka la eego. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool lagu ciyaaraya garoonkiisu maanta wuxuu soo xushay xidigo dhowra. Xidigaha dhowra markaan ka hadlayo, waxaan ka hadlaynaa xidigo aan saalanayn marka la eego, magac iyo miisaanba kule markaad eegtid, waayo kooxdu qaabeereedkii weliba siday u ciyaartay marka la eego ma xumayn inta badan xilciyaareedka, waana dhinaca ugu xoogan. Marka waad dareemi kartaa Liverpool oo koox saasi ah marka ay soo gasho United oo duruuftaas adag ku jirto, heer la yidhi markaa macalinka kooxda Manchester Liverpool, xidigahaaga keedleyda miyaad u isticmaaleysaa Liverpool Man United ama waxbaad kala bedeleysaa? Weliba iyagoo gool intay dhaliyaan laga barbareey, nafsiyan inta dhaawaca gaara, haddana ay awoodaan inay soo markaa laga loo labeeyo, haddana ay awoodaan inay barbareeyaan, aakhiru sac iyagu Liverpool ay badbaadeen. Runtii shaqo qurux badan bay qabteen marka la eego Manchester United. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa uu markaas soo xushay xidigo dhowr, 4-2-3-1 isagoo ku ciyaarayay. Van Dijk iyo Konate ayaa shaxda kusoo noqday, muddo dheer mayna arag markaasi. Alexander Arnold iyo Robertson, waxaad aragteen Alisson, Mac Allister iyo weliba Gravenberch. Waxaad arkaysaa weeryahan gadaashiisa Jones baa jooga, Gakpo iyo weliba Salah. Afka horena Luis Diaz ayaa laga ciyaarsiiyey weerarka. Bedelkeeda xidig weeryahan toosa ma dooran macalinka. Cagsiga macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu doortay shax ka kooban 3-4-3. De Ligt iyo weliba Maguire iyo Lisandro Martinez ayaa isaga iyagu la siiyey. Ugarte iyo weliba Kobbie Mainoo ayaa markaasi kasoo horeeyey. Mazraoui iyo weliba markaa Dalotna ka wing backs bay ahaayeen ama markaasi wing backs. Bruno Fernandes waxaad aragteen isaguna sidaas inuu ahaa, Hojlund iyo weliba ninkii Diallo ahaa. Marka la eego qeybtii hore kooxda kubadda cagta Manchester United waxay soo bandhigtay, waxaan dhihi karayna waxay ahayd ciyaar cajiiba, sababtoo ah kow, midda koowaad, qaladaadkii ka dhici jiray ayay kooxdu iska yaraysay marka, ama ma dhicin oo kale ayaan dhihi karaynaa, sababtoo ah waxaad aragtay daqiiqadihii ugu horreeyey ilaa iyo de cambiyadii hore ciyaar cajiiba bay ahayd. Markaad fiirisay mustawiyi ay soo bandhigeen, kow, waxay yareeyeen khatartii kooxda kubadda cagta Liverpool.
Khatarta Liverpool waxay ahayd marka ay kubadda haysato inay markaasi ku cadaadinaya, inay markaa gooshaada imanayaan, ay gooshaada ku ciyaarayaan. Marka kubadda laga haystana inay cadaadinayaan, ay joojinayaan. Sidoo kale markay kubadda haystaan qadaadkooda way yareeyeen. Sidoo kale pressinga markay timaado ama cadaadiskana way ku fiicnaayeen maanta marka la eego, aad bayna ugu guuleysteen. Dhaliisha keliya qeybta hore aan u heli kara waxay ahayd baaska iyo miss passka ay sameynayeen labada xidig ee markaasi Ugarte iyo weliba ninkii kale ee Kobbie Mainoo. Labadaas xidigba waxay ahaayeen kuwo markaasi mashaakilo qabay marka aad eegtid. Nadiga kubadda cagta Manchester United qeybtii hore unbelievable bay ahayd, si wanaagsan ayayna markaasi u dhamaysatay marka la eego qaabkaas, iyagoo ah natiijo wanaagsan markaa garoonka kaga baxay, dadaalay marka la eego qeybtii hore area lagu dhaafay ayaa qeybtii dambe markii lasoo noqday ma ahayn kuwa iyagu aada u baqayo gooshooda tagay, isla markaana keliya waa difaacanayna ma dhihin. Markaas waxay awoodeen inay markaasi sameeyaan isku day, waanay ku guuleysan isku daygooda. Waxaad aragteen wiilka cajiibka ee Martinez ayaa shoot dhaliyey kadib markii kubadda ay soo weerareen, Bruno uu isagu u tuuray, u taabtay, si qurux badan ayuu u shuuday. Laga yaabay Højlund ama xidig kale hadda aragtay isagu inuusan dhalin lahayn, sababtoo ah marka la eego difaacyadu awood bay aaminsan yihin ninkan, laakiin technique baa laga yaaba inuu ku dari lahaa, laga qaban lahaa, laakiin si qurux badan bay markaasi kubaddaasi u dhalatay. Waxaa aragtay garoonkoo dhan baa gilgilmay. Marka mar baan is idhi, ma Old Trafford baa lagu ciyaaraya, ma meel kale baa lagu ciyaaraya? Sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay ahayd qeybtii hore kuwa unbelievable ah, kuwa aan la iska indhatiri karin marka la eego dadaalay. Marka shaksiyadda kooxda iyo siday u ciyaareen, ani waxaan dhihi karaa mid kamid a kulamadoodii ugu fiicnaa ayay ciyaareen. Xilaareedka ma jirin ba kulan ka fiicnaa shaksiyaddan ka hadlaya anigu. Markaasi Liverpool baad la ciyaareysaa, naadiga ugu fiican dunida waqtiga xaadirkan, sidaas u ciyaartid, difaacatid, dagaalantid, challenge samaysid, runtii iskama imaanin. Marka juhdi iyo dadaal bay ku yimaadeen. Runtii ambali aan leenaha markaasi nadiga kubadda cagta United. Intaa wixii ka dambeeyey Liverpool waxay ku dhibaatootay in iyagu ay farqi sameeyaan cadaadiska kooxdu. Liverpool xilciyaareedkan waxay ku dhibaatoodaan kooxaha difaaca ka gala amaba khadkooda dhex iyo weliba markaasi isku dhow yihiin marka la eego. Sidoo kale Liverpool waxyaabaha dhibaateeyey waxaa kamid ah soo bixidda markaasi oo ay soo horumarayaan. Marka qaybtii hore aad ka garan kartaa laba kubadood oo halisa oo iyagu sameeyey marka la eego kooxda kubadda cagta. Dabcan kubaddii Salah uu isagu soo qaaday, Mac Allister uu shudayay ee Onana uu ka badbaadinayay ayaa tii ugu khatarta badnayd Liverpool, lakiin ciyaarta tii kasii khatar badnayd waxay ahayd tii Højlund uu isagu markaasi Alisson ku garaacay. Laga yaabay caqliyan hadduu u shaqeyn lahaa oo technique kale ku dari lahaa inay si wanaagsan markaasi usocon, waayo xoog buu isagu diradda saaray. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Manchester United waxaad aragteen fursadihii ay heleen inay iyagu markaasi ka faa'iidaysteen goolkaas markay dhaliyeen kadib, laakiin Gakpo ayaa yimid, yacni 5 daqiiqa kadib. United maba soo daahin goolkii markaasi laga dhaliyey, 5 daqiiqa kadib waa laga dhaliyey, waxaana dhaliyey wiilka cajiibka ee Gakpo. Mac Allister ayaana caawinta lahaa marka la eego. Dabcan daqiiqadahaas iyadoo ay socdeen xaalad adag ku jirto Man United, waa loo labeeyey haddana daqiiqadii 70aad. Maxaad dareemi kartaa marka adigoo guusha hayay, duruuftaasi ku jira? Ka waran nafsiyan say u dhibaatoodeen marka la eego? Cajiib bay ahaayeen markaasi. Waxaad aragtee markaasi in goolka markaa laga dhaliyey Liverpool uusan markaa ku imaanin iska caadi. 10 daqiiqa kadib, daqiiqadii 80aad, kubad markaa Garnacho isagu soo shaqeeyey ayaa loo soo dhigay, caqliyan buu isagu u dhaliyey, uma dhalinin markaasi wiilka cajiibka ee markaasi Diallo xooggiisa. Markaa si qurux badan buu isagu markaasi u taabtay. Alisson ma filayna markaa, waxaa laga yaaba inuu isagu baas filinayay, lakiin eedda waxaa laga yaaba Arnold, ninkii ah Robertson, inaad saartay goolka labaad markaasi, laakiin sidaasi bay ahayd, 2-2 bay ku dhamaatay. Nadiga kubadda cagta United aniga waxaan dhihi karaya ciyaar cajiib bay ciyaartay. Bilowgii hore Liverpool mar walba waxay ahaayeen markaasi sida duulaan oo kale aad arkeysaa markaasi ama ghazwi lagu soo qaaday koox cajiib bayna ahayd marka la eego Liverpool, laakiin United waxay samaysay wax weyn, shaksiyadeeda bay ilaashatay, sumcaddeeda bay ilaashatay, unbelievable bay ahaayeen. Khatartii Liverpool bay yareeyeen, waxay awoodeen markaasi babare qaybteena ku baxaan, qaybtii dambe iyagoo laga dhaliyay loo labeeyey ay soo laabteen. Iyaga ayaana Liverpool faracidil ay kaga fakatay, waayo kubaddii Maguire marka hadday dhalan lahayd daba maba ka hadli lahayn ba, sooma sheekada dhan waa dhamaan lahayd. Marka taasi kama dhigna Liverpool inay xun tahay. Liverpool waa kooxda ugu fiican waqti xaadirkan marka, lakiin shalay markaa United waxa ka sheegayay maaha United inay markaa liidatay marka la eego inay wax fiican samaysay, lakiin marka wax fiican la sameeyo wax fiican ay samaysa baa leedahay, marka wax xun samaysana kooxda waa liidatay baa leedahay. Sidaas daraaddeed shaksiyadeeda iyo weynadeeda iyo sumcadeeda iyo weliba markaasi naadigan jamaahiirta leh iyo qaacidadan bay maanta markaa ilaashatay, wax wanaagsanna bay samaysay. Marka Manchester United hambali aan leeyahay, dhibic oo saddex dhibicdii kaga dhignayd bay ahayd. Liverpoolna maanta waa fakatay, nasiib bay leedahay hadday sidaas ku baxday. Marka si sheer gareey, saaxiibadan la wadaaga.